Asalaamu calaykum. Casharkiina dhex inoo maraya saakadiinii hore u jarnay ayaa rabnaa inaan tulno. Xarqaanka iska baroobeynaya maadaama maro cusub oo yacni silki aan ku sameynayo. So xarqaankayga awal ka hore maryooyinka caadi aan ku sameyn jiray, marka silkiga marka muddo badan ay ugu dambeysay, marka cirbada iska jagareynaya sida u socotay iyo qaabka wax u sameynaya, fahamteen? Marka waxa ugu horeeya hadda aan sameynayno waxaa waaye xarig, maadaama saakadanita absolutely ay tahay wada xarig xarig, yacni meel kasta xarigaa laga gelinaa. So hadda xariga saa ujeediin laastigan dhexda ka geliyay. Laastigaasna waxaa rabaa inaan kusoo gediyo. Awalka hore waxaa isticmaali jiray bahasha oo crochetka lagu sameeyo, marka waan waayay meel aadaan garan waayay, suna laastiig isticmaala noqotay. Marka laastigaas aa ujeediin, laastiga ma tolooyi, laastiga waa jiiday, laastiga banaankiisa tolooyaa. Waxaa rabaa inaan soo gediyo bahashaniti oo aan ka dhigo wax yaroo cute cute oo qurux badan. Haddaana ku haysan saana caadi u laaban kartaa, yacni labada dacal intaas ku saartid aa si fiican isugu soo laabi kartaa, si yaroo tartiibkaaga ah oo aad tartiibka oo gadisna kaaga baahnaynin, dufduftan ay hoos kaaga aadan tahay. Haddii aadan aqoonin kaasna, koley aan hadda videogeyga kuma muujinin qaabkaasiiti, waa idin soo sheegi doonaa insha Allah. Xariganeeti waxaan ka dhigi doonaa xarig oo yacni isdhaaf isdhaafka aan ku sameynayno meeshiisa hoose kan galaya waaye. Saa ujeediin hadda laastiga kor u jiidoyaa. Laastiganeeti waa optionka igu dambeeya macnaha, yacni xariga oo crochetka fiican 100% ay yaraan lahaa. Hadda kan xoogaa igu waaweynaaday, waxaan keenaya laastiga. Marka xariga crochetka raadsada, marka saas usoo gedinaysaa, wax yar wuxuu kuu noqonaa oo qurux badan oo kuuskuusna ah. Yacni hadda ana kan saara makaha, absolutely ma aha saara baa dhehe oo yacni wuu iga balbalaaray, laakiin waxaa u isticmaali doonaa xarkahaneti meesha oo dhexda oo laga xiraayo geedaha dhexda la gelinayo. So qiyaas ahaanta gacanteeda leen ku qiyaasta, cabir maana saarin. Soo jeedin cabir yar oo macquul ah. Marka kii ugu horreeyay aa jaray aa ku ficeysanaya. Xarkahana waxaan ka rabaa inay noqdaan ugu yaraan 20 xabo, sababtoo ah waxaa waaye afar dhinac oo mishan ah, ma fahamteen? Marka xarkii waa soo wada diyaarsaday, maradiina soo qaadanaya. Marada marka aa jarayna hadaate qaybta oo aan biigada gelinay oo biigada inay gasho la rabo, geedahana ay galaan la rabo, si fiican uma soo calaamaysan, yacni space u dhexeynaya, ma fahamteen? Xarkahaasiiti oo soo toltolayno space u dhexeynaya, laiskuma dhadhaweynayo mogta. Marka spaceka ma calaameyn, marka inta baada arkay kan ugu koreeya bisa spaceka calaameysay, soo kuwa hoose ma calaameysno. Marka qalinka yaraa soo qaatay, si tartiib tartiib ah anaa ku calaameeyey calaamadii hore oo soo calaameystay oo nala raacayo oo yacni waxba kuma darin. Tii jasada kusoo calaameeyey aan xeetooda wax yariis haddana aan qalinka kusii calaameystay, si ay markaas wixii wax isla siman oo balanced ah u noqdaan. Waxaa kugula talinaya laakiin inta kow oo jaraysid, haddoo oo jaanis meesha ku calaamayso. Aniga marka waa jaray waa iloobay, qalbiga bini'aadamka daciif waaye, waa iloobay. Marka inta soo saaray kadib waxaan horta kaal maxaa samee rabtay, geedaha waxaa u dhexeeya space ku ogaanayay. Markaa kadib igu soo dhacay. Anyway, xabadkaas soo qaatay, meesha gidigediska ah aa kasoo taagay, yani dabadiisa waxaa ujeedinaya meesha fiican inaa fahamtiin aan rajeynaya. Qaybta gudaha soo geli doonto aa afka hoose oo la tolayo soo aadinay. Soo cabirada data soo saarto kale aan fiirino, waa xisaabinaya inta cabira haysto, maadaama xeetooda spaceka aan soo calaamiyey. Haddaa halka halka qaldo, spaceka ay fool xumaanaya, meeshana ama way isku dhawaanayaan ama way kala fogaanayaan, wixii foolxumo iga noqonaya. So waa isku ilaalinayaa. Halka dhinac ugu horeeya hadda aan sameynoonaa, saddexda dhinaca kaleetoodna marka aan sameynaya ma duubin, sababtoo ah waxaan diidaya inuu waqtiga aad nooga dheeraado, videoga overflows aan ka dhigay. Haddii laakiin aan ka dhigi lahay sida caadiga noo tolayo inaan sharxo, waxaa u malaynaya videoga 3 saac oo qaadan lahaa maybe, sababtoo inta video hadda asaa usoo habeeyay aa u jarjaray xisaab ma lahan. Marka qaybtaas dambe caadi isugu tolaysaa, qaybtan niitina saa ujeediinba waa dhex ka gelinay spaceyada oo aan sameysanay oo aan soo cabirnana ku aadinaya space kasta booskiisa dhin. So hadda waa kaasa, shanteen xabsaasay kusoo baxeen. Saddex kaleeta noo horta, saddexda kaleeto isla sameyneynaa, laakiin keligayaa sameeyey. Anyways, hadda waxaa isdul saareynaa sida caadiga ahaydba garbaha oo saakada, yacni sida caadiga laba garab oo laisdul saaro waa taqaaniin. Labada garab waa isdul saareynaa, waa toleynaa. Garbahaneeti waa meel waa taqaantiin, waxaan wax weyn ma aha, ka waa taqaaniin. Just muhiimadda waxaa waaye inaad jariinka fahamtiin. Ani tolow iyo jariin waxaa ii adag jariin. Saakada markaa jartid, absolute tolowgeeda waxba maaha, ma fahamti? Waa cambuulo carab, waa cambuulo carab saaran. So toliinka waa iska fudud yahay. Maxaa dara bis jarowga inaa fahamtiin aan rajeynaya, ku ceshatiin. Hadda kadibna waxaa waaye maybe inaa idinka arkaysiin oo iga aamusteen, laakiin aniga aan dareemayo videoyaasha meesha aan ku duubayo soo mugdi, aad ay mugdi u yihiin, waa qolka dhexdiisa.
So waxaa isku daya hadda kabacdina meel badan ah kugu sameeya si wax clear ah u aragtiin, anigana space fiican aa u hela. Hadda qolka spacekiisa wuu yaryahay, marka wax sameynaya waxaa waaye spacekii oo yar, meeshii mugdi ah. Anyway, harqaanka dul taagana. Soo qoortaasiita ujeedin way yar tahay, absolutely way yar tahay. Aniga marka maxaan sameeyaa mataqaaneen? Qoorta markaa harqaanka dul imaado waxaa rabaa cabir yar aan ku darsadaa, yacni waxa aan rabo inaan ka dhigo cabirka aan ka dhigaa, markaasaan ku darsadaa. Waayo aan adduunka waxaa u necbahay saako qurux badanaa wadataa, qoorteediyaa wah eh ama qoortiyaa laabtiyaa muuqato. Khamaar markaa saarato qoortiyaa kaa muuqato. So waxaa jeclahay qoorta inay qoorta ku ekaato lebis. So waa yareeyaa inta badan, ma weyneeyo qooryaasha, waa yareeyaa oo waxaa ka dhigaa qoor yar. Markaa katiinada ay xirto, katiinada ee banaanka imaanayso, qoortan ee qoorta tahay. Saakada qofkii iga dalbado uun baa ku bees gareeya, yacni suu feerihiisa iyo qoortiisa ay la egyihiin, ma fahamteen? So hadda kan abaayo oo yaroo iska caato oo iska miskiinaale aan camal ah, marka qoorteeda oo yareeya. Anyway, qoorta waxaan gelinayaa boordahaasiiti. Aniga boordahaas ma liiga soo maro, boordahaas dharka aad u qurxiyaa, dhar walba u isticmaala oo saaka aa sameynaya. So cadeena fiicnaa inaan isticmaalo. Marka cadaan gurigii ma aalin, madowgaasaa iska haystaa oo badan. Marka madowgaa ku sameeyay, just madowgana caadi waa ma soo baxaya, leen guduhu galaya mugta ma loo jeedaayo. So wax gudaha ku jiro, gudaha ku qarsoon waaye. Boordaha neytina waxaa u isticmaalaa badan dharka ciyaalka, xataa u isticmaalaa saakooyinka, laakiin absolutely saakooyinka inta badan u isticmaalaa. Qoorta neyti marka waxaa waa qoor oo ah sida caadiga ah. Kuwa marka soo jirin aragtana jeclahay videoga jariinka qoorta oo waaye, qoryaasha oo ooya ku jirta. Saakada neytina sida designka uu ahaa, ma ogta horta qof markuu wax kaa dalbado siduu kaaga dalbado leh u sameynaya, aad wax ma ku dari kartid, ma ogta, waxna ma ka reebi kartid. Marka sida uu u yiila leh u sameynaya. Inteena badanna dadkeena oo Soomaalida anaka dhan waana haba dabeecad soo leenahay, sax waa wada leenahay. Dadkeena badankood dharkeeda waa wada ow, yani ilaa mooyaane qof oo xaflad ama sameysan ama wax sameysan inuu ka dhigto viiga ama waxyaalo noocaas loo isticmaalo ama qoryaasha oo qurquruxda ah. So anaga maadaama waxayna ay cabaayad u badan yihiin, cabaayadaha qoryaasheeda oo ay u badan yihiin, ma fahamteen? Viida ma badno. Saasuu qoorta kusoo baxay. Just waxaa waaye qurux iyo nus waaye, waa la feereynaa, just dhac dhac dhac, ma fahamteen? So haddana gacantii ku dhejinaynaa. Gacanta hal xabaan ku dhejinaynaa, halka kaleeto idinka ku dhegsada. Yacni videoga ka fahmaya, videoga aa badanayo. So hal gacan sida loogu dhejinayo tusinaya. So gacan si loo dhejiyo, maxaa la dhahayay, si oo straight line loo tolo, waxaas waa taqaanaa, lidima barayo iniga ba, laakiin waxyaraan idinku tusinaya oo igu sawir la dhaho, ma fahamtay? So gacanta markaa dhejinaya, aniga meesha gacanta aa soo jaray oo vent ahayd iyo waxaa isku aadiyaa meesha gacanta isaga dhejiyey si ay igugu sinmaan, jag jag igu noqdaan, ma fahamtay? Ee gacmahayga u kala dheeraan. Hal dhinacaa tola, dhinaca kale u gediya, haddana dhinaca kale haddana saas usoo tola. Inaa garatina rajeynaya. So gacanta haddaa dhameyno, waxaa sameyneynaa lastig, maadaama bahashan elastic ku jiraan. Lastiga gacmaha ku jiro, lastiga yariiska ah oo maxaa la dhahayay gacmaha la gashto waaweyn maba ku qurux badna saakadan, yariis leh waaye lastigeeda. An ahaantii, laakiin haddaa saakada camal tolan lahay, waxaa ila qurux badnaa lahayd inaan ka dhigo gacmaha baalka la dhahaayo ama beelka oo gabeelka camal eh, like wax oo furan aan jeclahay oo wax yarna oo afka hore u waaweyn camal. So gacantayda cabirooya, cabaayad iskale saa idin sheegay, aniga camal waaye, caat caato. So lastigaasiyta laba xaba u kala jartay, isku mid aa laga rabaa inay ku dhumaan lastiga ka kala dheeraanin. Then hal maraa dul saareysaa, waa kusoo laabeysaa, harqaankaa ku toleysaa. Waxyaalaha aa sameyn inaa fahamtiin aan rajeynaya. Alxaq laastiga hal maraa ku laaboyaa, inaa fahamtiin aan rajeynaya. Dabadaas kala ku qabsada, waa ku jiiday hal mar, one more time, okay? Then halkaas mar markaa ku dhameeyo ayaa mar labaad ku laabi doonaa. Halkan marna wuxuu naga qarinayaa dhogor dhogorta iyo waxyaalaha oo dufduufyaasha soo hari doono. So laastiganeti wuxuu ku qurux badan yahay sa hadda aan u sameynayo. Haddaa dhexda ka gelisid oo yacni marada intaa tushid dhexda ka gelisid, foolxumo kaa noqonaa. Saan uu ku qurux badan yahay. Laastiig oo jaw jaw kugu eh jaro, then saa u tol, yacni qurux waa wallahi. Cabaayadaha dhankana lagu sameeyaa iyo saakooyinka caadiga ee sida kuwan camal. Hadda laastiganetina maxaa la dhahaa, ii sheeg, haddaa oo aad tolaysid waxaa fiican inaad jiidid cirifkii, labada cirif isku soo qabo, jiid xoog gilix markuu sii, labadaada gacan isticmaal, midna ku jiid, midna ku tol. So laastig saas uu egyahay. Hadduu kaa fakado kaa fool xumaanaya. Teeda kale line-ka iska saxa, line-ka haddaa khaladin laastig wuu niga fool xumaanaya. Inaa waxaa la rabaa afka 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 aa ku tashtiin.
Soo gacanta saasaa ku dhameynay. Then dareeska waxaa rabnaa inaan tolno qeybta oo dacalada. Labada gacmood soo saarnay, waxaa waa jarjaroyaa videoga markasta ma idin sheegi kari. Soo hadda gacanta saas isugu dhejinay, gacanta waa toleynaa. Gacanta markaad tolaysid ina waxaa la rabaa iska sax taqfasha. Taqfasha kaa kala kormarin meesha oo kilkisha ah, jariinka kilkisha labada kilkood isku aadi, kadib adoo isku aadiso tol, ma fahamtay? Marka aad tolaysidna waxaa la rabaa inaad space ka sigtid, sida hadda keyga ujeedin space ka sigtay, labada dhinaca ka dhex mar, dhexdana ka togoya, banaankana kasii ka togoya, sababtoo hadhowto waxaa la rabaa in la saaro zigzag, in la saaraa la rabaa. Zigzag waa taqaantaa nambarada wax celinaya ama overlock wax la dhaho. Overlockgaas yati hadhowti meel laga saaraa la weynaa. Haddaa wax weyn aa ka tegi weysid, haddaa wax yar toshida ka wadaa, yacni waxay noqonaya inuu afka qofka sare uu ku dhibtoonaa. Marka hadda ani zigzag guriga ima yaalo, just inaan meel geeyo noqonay. Anyway, saakada waa taasa. Saakada ma feereysno, foolxumo ay u egtaa mahino. Saakada waa la feereynaa, waa lasoo shidaa iyadoo qurux badan oo xarigaasheeda ku jiraan oo gabar qurux badan ku jirta arki doontiin oo cutie, ma fahamteen? So saakada saana ku dhameynay. Marka marada la feereeyo ayaa la arki karaa quruxdeeda, ifahmayaa? Mara aan la feereynin quruxdeeda ma la arki karo. Marka dareeska saas uu egyahay. Soo markaa soo feereyno quruxdiisa arki doontiin insha Allah. Dareeskan camal inaa soo sameysin aan rajeynayaa. Sida hore nigugu sheegi jiray, qof weyn muhiim ma ahan, ilmaha hataa waa sameyn kartiin. Isku daya, wuu qurux badan yahay, xafladaha lagu aadaa, inaga isku sameeya.